Shirkan oo looga tashanayay ammaanka guud ee deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan howlgallada lagu bacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaa ka soo qayb galay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu xoreynayo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ah ee naflacaariga ee ku dhuumaalaysanaysa gobolkan Galgaduud. Waxaa ka soo qayb galay shirkan taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha ammaanka ee degmada Galcad iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Galcad. Sidoo kaleeto waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka socday ciidamada deegaanka, kuwaas oo qayb ka ahaa shirkan. Shirkan waxaa ka soo baxay awaamiirro ku aadan shacabka gobolka Galgaduud, deegaanada howlgalladu ka socdaan iyo kuwa ciidamadu ay ku sii jeedaan, iyadoona lagu baaqay shacabka inay ka fogaadaan goobaha kooxaha naflacaariga ah ay ku sugan yihiin, sidoo kaleetana ay iska ilaaliyaan khawaarijta doonaya inay baadda qaadaan, iyadoo loogu baaqay shacabka inay soo gudbiyaan xogaha. Awaamiirtan ay soo saareen saraakiisha amniga ayay ku macneeyeen inay shacabka Soomaaliyeed uga digayaan khataro la xiriira duqeymaha iyo sidoo kaleeto beegsiga lagu hayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo goob kasta ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanku ay galayaan.
Waxaan rabaa fariin shacabka Soomaaliyeed inaan halkan u mariyo, taasoo ah saad og tihiin ayaantan cadowgii waxay bilaabeen in ay dadka baaddii ay hore u caadaysteen inay ka qaadaan, inay mar kale ka qaadaan, inay taleefanno u soo wacaan oo ay dhahaan ayakii hadday soo muuji waayeen ay taleefanno ay dadkii uga soo hanjabaanay marayaan. Sidaa darteed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Galcad iyo hareeraheeda in aan u sheego in ay ka fogaadaan argagixisada, in aysan la macaamilin, in aysan siinin baaddan ay xoogga u weydiisanayaan, in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu ku sugan yahay. Waa bar tilmaameysanaynaa, waa raacdeysanaynaa, ma rabna shacabkeenna Soomaaliyeed oo dhiiggeenna aan u daadinayna inay wax gaaraan, inaan wax u tarna maahe. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed cadowga ha ka fogaadaan, yaysan la macaamiltamin, yaysan la xiriirin, yaysan u dhowaanin. Taana waxaan rabaa fariintaas inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galcad.
Saraakiisha macawisleyda ee iyagu ka qayb galay shirka ayaa waxa ay ku baaqeen in shacabka deegaanadani ay wajahayeen cabur aad u xooggan tan iyo markii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay deegaanadan ku imaadeen, iyagoona sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Dadkan weligood dowlad Soomaaliya walax ka socda u yimid oo soo gaaro ama gargaar kale ama gacansiin kale ama jiraan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed inay shacabkaas sida ugu dhaqsiyaha badan soo gaarsiiso gargaar degdeg ay dowladnimadooda iyo dadnimadooda u muujiyaan, inay seed ahaa lahayd, haddii daawo ahaa lahayd, haddii waxbarasho kale ahaa lahayd. Wali xataa magaaladan waa lagu kor dagaalama, way burburtay, wax yaalo ma leh. Xataa ceeladaa ku yaallo, ceelashaas ma leh wax matooradii la isticmaali jiraa oo ama dib loo isticmaalayay ama biyaha soo tufaayay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkaas uga dhaqsiyaha badan ama dhulka ha ku keento ama hawada ha ku keento, iyadaa gacanteedu weyn tahay, waxtarkeedu badan yahay. Waxaan ka codsanayna dowladda shacabkaas ugu dhaqsiyaha ugu soo adeegto.
In nimankaas meel allaale meeshay joogaan unu uga daba tegi doonno, unu sii bacsan doonno, ciidamadana unu raaci doonno deegaanada nala deriska. Hadda Galcadaan joognaa, waxaa deegaan noogu dhoway joogaan Cala Arfax, Budbud, Derri, ninka la yidhaaho Meexaan. Macawisleyda haddaan nahay meel allaale mihina la kugu sheegana inaan uga hormarno ciidamada deegaanka.
Shirka noocan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu ka socdo gobolka Galgaduud diyaargarow aad u xooggan oo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo howlgalka wejiga labaad ee lagu xoreynayo guud ahaan dalka Soomaaliya oo la doonayo in looga soo ciribtiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab si weyn waxay uga sifeeyeen dhulka miyiga ah ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay uga sugan yihiin, iyadoona weli ciidamadu ay ku sii jeedaan deegaano hor leh oo ay doonayaan in cadowga ka xoreeyaan. Dhowaanna waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay oo maamulka Galmudug uu ka madax bannaanaado kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo deegaano yar ay uga sugnaayeen. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Jiidoore.